Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa dhammaan asxaabteeda, waa idin salaamaya. Halkan ay ga daawanaysaana waa channelkeeni Jacfardiin Hoshow. Maanta waxaan soo qaadnay clip gabadh Soomaaliyeed oo muddo adiga sanad ka hor iyo sanad iyo bar ka hor TikToka dadka Soomaalidu ay caawiyeen. Gabadhaasoo muddo badan lahayd ilmaha layga haystaa, adiga waddanka Norway ayay ahayd baa umalaynaya. Gabadhi waa soo rogaal celis. Gabadhii lacag adiga $20,000, $25,000 ayaa loo ururiyey. Dadka Soomaalidu aad iyo aad bay u garab istaageen. Gabadhii waxaa wareer ku dhigtay markii gabadhii lacagtii loo ururiyey ee lacagtii ay habeenkii qaadatay. Tallaabadii koowaad ay gabadhu qaadatay waxa weeye nin jooga Africa ayay keentay. Waa tallaabadii koowaad ay qaadayba, nin Africa jooga ayay keentay. Ninkii markay keentay, dadkii waa qabsadeen, siyaabo badan baa looga hadla. Ilaa dadkii lacagtan waxa weeye waa soo dhidideen, lacag meel iska taalla maahe, waxay ku bixinayna waxay ahayd ilmaha gaala haysataaye, muxuu yahay ninkani? Gabadha markii dambe adigu waa la egeegay, waxaa la yidhi war waa caadi, dhib ma leh, iska dhaafa. Gabadha hadday soo rogaal celisay iyadoo ninkii ka cabanaysa. Qabiil qabiilada ka mid oo beesha Hawiye ayay leedahay ninkaa laga qabto, ninku waa shiikhaal, sa iyadu sheegtay. Videogeeda waa daawan doonaa. Gabadha waxay tiri ninkaa Hawiye iga qabta, ma ninkan anigu keenay baasaan ii gelaya, ma ninkan anigu meeshaa keenay ayaa saa ii gelaya? Marka mushkiladaha iminka ummadda Soomaalida haysata waxa weeye ummadda Soomaalida personal lifekoodii ayaa waxay garnaqsi ka sugayaan inay banaanka keenaan, social media keenaan. Oo macnaha social media baa noqday maxkamad u aba dadki. Gabadha la qaba dee reer baa qaba, hadday dee cabanayso walaaladeedii helkeedaa jooga. Si dhaqanku dawaatig waxa weeye war de gabadha waa la xumeeyey, saas si dhaqankeenu ahaa. Dee gabadha social media soo fadhiista, gabadha ilmaha ka xidhnaa, anigu qisadeeda waa la socday. Dadkii aada iyo aada u garab istaagay berigii ay ilmaha lahayd gaalaa naga xidhana waa ka mid ahaa TikToka ee aada ugu kacay. Macnaha dee gabadhaas Soomaaliyeed halkaa ka ooyeysa ee ilmaha la gaala layga siiyey, inay dee lawyer ku qabsato oo ilmaheeda de waa hooyo, hooyo inay ilmaheeda dee ma garanaysaa, iyadoo cid uga fiican ma jirto. Gabadhii halkaasi ka boodo, nin bay Africa nooga soo kasoo werisay. Haddana ninkii bay gabadhii ka cabanaysaa. Barota videoga daawada.
Shiiqaal Hawiye weligood ma gali karaan, ma fahmaysaa? Shiiqaal weligood iyo Allahood hadday cirka u boodaan Hawiye ma gali karaan. Taas xasuusnoo maskaxdaada gal. Shiiqaal Hawiye ma ahan. Marka Caddeey oo kale makase adiga Marka Caddeey, asxaabta Marka Caddeey, waxaan leeyahay videogan ninkayga gaarsiiya, wuuna ifiirsanayaa, hoosuu joogaa, ma fahmaysaa? Haddaad afaarahayga dambe TikTok aad ka dhex hadashid, haddaad afaarahayga TikTok aad ka wax yar post yar aad soo dhig haddaad ka hadasho, wallahi oo bila waa lagu kala dhamaanayaa. Niman badan ay kaa badan yihiin, boqolaalaa banaanka u ordooya aniga ii baahana abo, ma fahmaysaa? Boqolaalaa banaanka markaa istaago, boqolaalaa yaa aroosaayo.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa wadarey waaxidkee baa waalan, annagaa waalan buuri ninkii, mise cadan baa laga heesayaa. Nin qofkan waa qofkii aad dee rabtay shalay markii aad ilmahaaga lahayd waxaa laygu ururiyey. Markaa bal Soomaaliyey idinkaa daawanayee, sidee la odhanayaa imanka? Ilaa waa kuwaa dumarkeeniye, sidee la odhanayaa? Warguntii iyo gabagabadii waad salaamayaa dhammaantiin. Halkan aga daawanaysaan waa channelkeena Jacfardiin Hoshow. Bal wixii fikrada arrinkan ka qabtaana commentiga ku reeba.